Ugu dhaqsaa badan ayaan uga soo jawaabi doonaa. Duruufaha kale jira ee degmadu way badan yihiin, sidaad tiriseen.
Madaxweynuhu ninka uu noo cogay ee noogu jira haddaanu nahay degmada Riyo Xidho, aad baanu madaxweynahana ugu mahad celinaynaa. In wanaagsan baad noo doortay, waanu kaa haynaa cogashadii, wax kaloo badanna waanu kaa sii doonaynaa. Agaasimahana waxaanu leenahay reerku dee kugu maaliye, insha Allahu tacaala meeshaa meel kasii sarraysana waanu kula doonaynaa haddii Alla idmo.
Waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaan u mahad celinaynaa agaasimaha maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb qaatay inuu isagu maanta xoolahan cabbaya hijiinka ay ka cabbayaan uu teeno ayaan u mahad celinaynaa, oo nagu matala annaga dowladda oo deegaankan iyo degmaddanna ku matala. Waxaan leenahay agaasimahaasi xilkiisii iyo xilkii dowladda iyo xilkii qaranka iyo xilkii uu shacabkan iyo ummaddan u hayeyba uu ka soo baxay. Ilaahay jaas aakhiraha ka siiyo. Wasiirkii deegaankan markaa u sida shidaalkii maanta ay riigani ku shaqayn lahaayo dadkan lagu waraabin lahaa.
Taa foostooyinka lagaga cabayo, insha Allah wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaanna dee baadoonkii waa gelaynaa. Waxaana laga doonaya in taangigii iyo dararkii xoolaha, insha Allah.
In wasiirkeennii halkaa joogo, xaaladeenna la socdo, mar kastoo wax yimaadaanna laynaga warhayo.
Waxaan kaloo mahadnaqaynaa agaasimaha ku betela xukuumadda deegaankan oo isna si dhow ula socdo shaqadan. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa isuduwaha iyo maareeye ku-xigeenka har iyo habeenka ma rawaxaan. Markaa waxaan leenahay wasiir, ku soo dhow deegaankaagii.
Halkan ceelka degmada iminka dadka ka cabaa, dadkii Riixdho way ka badan yihiin. Waxaa isugu yimid dad fara badan oo la kala jaajada ka yimi. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa agaasimaha maaliyadda ee soo bixiyey jiinkan.
Waxaan u mahad celinaynaa isagana aad iyo aad u miisaan weyn oo degmada ka soo jeeda ah, agaasimaha maaliyadda Maxamed Xasan Saleebaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, isagoo ah guddoomiyaha reerka si isagana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan odhan karnaa waa wasiirada foolaadka ah ee markaasi demgiis xukuumadda ah.
Xubinta degmada ka soo jeeda, agaasime guud Maxamed Xasan Saleebaan, degmadana xiriir fiican la leh, xukuumaddana matalaadeedii ka soo baxay.
Waxaan kaloo mahad celinaynaa agaasimaha guud ee maaliyaddaan u mahad celinaynaa, wax badan ka qabtay deegaankan. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr.
Ninka maanta haddii Ilaahay ka dhigo solar bay ahayd, mashiinkii baa lagaga cabayaa ceelka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa agaasimaha haddii Ilaahay ka dhigo wasaaradda horumarinta maaliyadda.
Labada qof aad noo magacowday degmadan u dhashay ee wasiir Cismaan iyo Maxamed Xasan, runtii matalaadda ay dadkan ay matelayaan si dhababay u mateleen oo ay ugu hagar baxeen oo ay ugu shaqeeyeen. Madaxweynahana taa uga mahad celinaynaa.
Celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda mudane Maxamed Xasan Saleebaan, oo isagu ceelkan juhdi badan ku bixiyey sidii uu dadka iyo xoolaha faraha badan leh ee xilligaada ku jira ay uga faa'idaysan lahaayeen. Agaasimo guud, aad baad u mahadsan tahay. Allah ku barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allah ku saaro.
Agaasimaha oo hawshaa iyagu markii aan wada hadallo xil iska saaray mashiinka, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Mas-uulku hadduu marka wax duruuf lagala hadlo ama duruuf loo sheego uu siday tahay uga jawaabo, waxa weye waa mas-uuliyaddiisii oo uu wax ku darsaday weeye. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Marka dararka insha Allahu tacaala waanu iyadana sidaa ugu dhaqsaa badan ayaan uga soo jawaabi doonaa. Duruufaha kale jira ee degmadu way badan yihiin, sidaad tiriseen walba xilligeeda iyo anaguna warbixinta saad ii siiseen baan meelaha leh aan u gaadhsiin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.